Waayana inteen 10 sano ku idhi arlada taagtaada soco. Hallo, asalaamu calaykum asxaabtayda Facebook. Maxaa la hayaa? Hala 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 hala, Hibaaq meeda, Hibaaq meeda, aan soo qabta Hibaaqe. Amba taa ku geeraal buu yiri, amba taa ku geeraal, amba gabaya soo tiri. Waxaad ogaataa Daahir Calasow inaanu cidna waxba ka qaadin. Adeer, aniga horta shaksi baana waxba aad iga qaadi kartaa ma jirto, ama waalo amba miir qabo. Nin waalan tolkiiba u miir qaba hore loo odhan jiray. Adeer, adiga horta dadkiinimi odaygaagan weyni. Talo Hibaaq meeda, Hibaaq meeda, Hibaaq ma lahayaa? Cabdiraxmaan muxuu ihi? Qooto qooto qootan kugu soo xasuusta walaa. Qooto qooto imika way soo socotaa, insha Allah dhowaan baan soo dhigaynaa. Talo Hibaaq meeda? Haa, waa kan saaxiib. Iminka koolka caadigaa baan islaa ka soo garaac, laakiin waan ku hayaa. Caadigaa baan kaa soo garaacay saaxiib. Saaxiibe, ii waran.
Waad ma haysano, alxamdulilah.
De haa, waan ku raad raadinayno.
Daahir dartii baa usoo noqotay imika.
Soo kuma raadinayn wallahi, Daahir dartii baan soo noqday saaxiib. Ninkaan aniga wuu iga yaabiyey wallahi bilaahi. Wax kalena kulama yaabina, doqonnimadiisaan kula yaabay anuu.
Soo maa?
Haa.
Doqonnimadu way kala wanaagsan tahay oo doqonnimo waxaan ku uri ay ximaarnimo ku jirto weeye tiisu.
Wuxuu yihi Shaafici, maxaad ugu jawaabaysaa dadka waalan buu ku jiraa? Walaal, dadka waalan hadduu ku jiro, horta anuu maanta mid baan dadka odhanaya, Soomaali Maxamedey, Daahir Cali Sow xitaa qof ay meel iska soo galaan ay qaraabo yihiin aan uga ashkatoone ma haystaan. Qof ay qaraabo yihiin oo qabsada miyaa la waayey? Magaca reerkiisa qof ku abtirsada miyaa la waayey? Ila ninkii waalan tolkiiba u miir qaba baa la yidhi.
Saaxiib, qofku markuu waalan yahay heedhe waa la qabtaa, kuwa dhow waa la xidhxidhaa. Laakiin Ninkani waa waalida dhaqanto maryaha u qasaalan.
Waa run. Soo maa waa waalida hagaagsan yara hagaag ku dhow.
Marka qofkuna hadduu qalbiga ka buku, qalbiga ka xanuunsanayo, ehel iyo asxaab. Qofku hadduu qalbiga ka xanuunsanayo, ehel iyo asxaabtoona ma qabato cidna, ilaahayna kama xishoodo, aadamana kama xishoodo. Marka ninkaasi anu saaxiib waxaan leeyahay uun, anigu wax kaleba ka dooni mayno anigu horta saaxiib.
Gurigii aad Ya qaadahaya hee saaxiib qaali.
Anigu waxaan leeyahay mataqaanaa niyow heedhe, waxaan leeyahay in adeerow qalbigaaga ka buko xanuunso oo hadduu doono qalbiguba ha ku jabo, qalbi jab iyo qaracan kugu dhaciye. Inankaa yar anigu taageero number one baan ahay, isaga iyo xaaskiisa waan taageersanay, waa fanaankayagii, waanu taageernaa, waanu jecelnahay, Muqdisho noogu jiraa. Marka inankaa yar naadir amaan si Ilaahay qawaacib kugu ridi oo Ilaahay waxaanu kaaga haddaad daysana Ilaahay dembiyadii hore aad gashay kuu dhaaf, haddii kalena Ilaahay qawaacib samada kaaga soo rid.
Haa wallahi saaxiib, aamiin baanu leenahay, aamiin baanu leenahay. Waxaan u sheegayaayoo kale, annaga waa fanaanka keliya tan ku xisaabtano ee Muqdisho noogu jira, maxay ahayd dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaagiisa intaba aanu ka helay. Dumaashiyada Farxiyana waxaan leenahay, dumaashi horta anagu aqoon kuma lihin, isma naqaano, balse bartaasaan idinka jecel lahay, qoyskiina iyo reerkiina bartaasaan ka jecel lahay. Aad baan horta idin salaamaynaa. Hawna joojinina cadowgiina, Alla ha jabiyo cadowgiina, ha u joojinina. Daahir baa ka kaway calaamaha ku dhacdee.
Aamiin saaxiib. Anna waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan leeyahay Dayax, waxba in adeer niyadda ha iska dilin. Ninka horta wuxuu kugula hadlay waaba dilba, laakiin qofka biniaadanka marka hadalhayntiisu badato ee la caayo ee ceebihiisa la raadiyo waa goormo? Waa markuu caan ka noqdo.
Qofkan wax kaa sheegaya ku caaya waa qof waxaad samaysay aan keensan karin oo aan samayn karin oon ku gaari karin oo ku gaari waayo hadal unay kaga soo hadhay.
Waa run.
Markaa Daahir Calasow dhulkuu galay inuu iskaga kaa soo qaaduu doonayaaye, badiisa ha u joojin.
Waa run.
Soomaalidan inaadeer gebigood inta xun baa Soomaalidana badan, waayo way la sheergaraynayaan, wixii bay weydiinayaan, way sii sag commentiga haddaad akhridid Daahir Calasow bay qaar u hiili, kuwaas ma bilaa caqli ba?
Waa run. Waa bilaa caqli oon Soomaalinimo dan ka lahayn, oon muslimnimo dan ka lahayn, oo wanaag dan ka lahayn, oo xumaanta ay ugu baxda weeyaan.
Kuwa u hiilinaya nin ilmihiisi
Kuwaana walaal weynu dhadhow yihiin, waynu ducaynayna Ilaahay soo hadeeye saaxib.
Waxaa markaa kuwaasi haddaanay sii sheer ee ka soo gelinaya ee caydii intuu soo geliyo odhanaya Dayax Dal Nursoo la sheegay inuu noocaya noocaya waa Soomaali. Daahir Calasow ka sokow kuwaasaaba kasii daran.
Waa run. Taasaan been ahayn. Taasaan been ahayn.
Ka commentiga ka bixinaya odhanaya haa waa sidan, waa sidan, waa sidan, Daahir Calasow waleeya bilo waad la heshay, Dabcasar waad la heshay, kuwaas maanay Soomaali ahayn, maanay damqanayn, maanay damiir lahayn. War heedha, Dayax Dal Nuurshe reer buu dhistay, gabadh buu leeyahay, gabadhiisu jecelyahay, ilmihiisu jecelyahay, wuu ku faanaa, xafladuu u dhigay. War heedha, miyada intaas wax idinku filnayn? War miyada Ilaahay ka baqan?
Uguma filna Saaxiib, uguma filna.
Qof baad ilmihiisii uu dhalay, qof baad ilmihiisii uu dhalay aad dhalina waa sidaa.
Fiishta Xamday soo qabo walaal.
Qofka ilmihiisii uu dhalay ay leeyihiin muu dhalin, waa sidan, waa sidan.
Xalkaabe markay iyagu dhali kari waayeen weeye dee.
War Ilaahay calaamo idinku rid, war Ilaahay calaamo idinku rid, war intiina dhow dhoweyna Ilaahay idin soo hadeeyo, idin soo barqabto. Laakiin waxaan leeyahay kii Daahir Calasow raaco, walle iyo bille iyo waad luntay, waad luntay, waad lunsanta, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Dayax Dal Nuurshan waxaan leeyahay walaal anigu markasta waan ku hambaleynayaa, waan taageersanahay Suu reerkiisa u dhaqanayo, suu ilmihiisa ugu faraxsan yahay, suu gabadhiisa ugu faraxsan yahay, suu yacni ragga lamid ee ragga lamidka ee fanaaniinta mid walba luuq buu kasoo jeeda, uu ku jiraa.
Aamin, aamin saaxiib.
Waa nin reerkiisa u daacada, waa nin gabadhiisa ku faanaya, waa nin ilmihiisa ku faanaya. Halkaa laga helaa waxaana jaalusnimay Soomaaliya idinka tahay maaha waano Waano idinkama aha, jaalusnimay idinka tahay, waad ka xuntihiin, waad samaysan kari weydeen.
Waa run. Maba ku jiro Soomaali kaasoo kale. Horta saaxiib dad badan oo Waa run saaxiib, dad badan oo Dayax Dal Nursho usoo hilinaya Soomaaliya oo reer Soomaaliya baa jiray. Waxaa lagu lahaa iyaga qabiil baad ugu hiilinaysaan. Anagu Dayax Dal Nursho qabiil ugu hiilin mayno, walaaltinimaan ugu hiilinaynaa iyo wanaaggan isaga ka aragnay, annagoon arkin oo aanan la kulmin mar haddana halkaa wanaagiisa ka aragnay. Waayo qofka wanaagsan isma qarayo, nin aanad saacad ku baranay sanad kuma baratid bay Soomaalida ku mahmahadaan.
Iyo fanaannimadiisa ayaan anaku taageersannahay. Waa fanaaniintu iyagaa dad isku xiga. Haddaan maanta annagu u hiilin weyno, cid kalena uma hiilinayso.
Waa run.
Haddaan maanta annagu xumaantiisa gudbino, xumaan aanu ka faafino aanu lahayn, dee dadka kalena maxaad moodaysaa markaa? Marka Dalnurshe waa qof
Ka faafinaya horta barta la iskaga soo dhacay fanaaniinta laga caayo waa fanaaniinta. Fanaaniinta iskuma hiiliyaan, ismana wanaajiyaan.
Waa run.
Waxaan leeyahay fanaaniinta walaala, kiina la ceebeynaya la caayayo u hiiliya. Anagu fanaanka si bartan uma taagnana 100 fanaan baan u hiilinay. Waar isku hiiliya, idinkaa walaala fanaaniinay, idinkaa isku cida, idinkaa isku dada. Anagu ku kastoo halkaa waxa lagaga sheegay waan ku gubana, waxaan idhahnaa nabadgeliya Soomaaliya, daaya fanaaniinta walaa, idinkaan idin haysanaa fanaaniinta, nabadgeliya dee, maxaad ka rabtaan?
Saaxiibta kasii darani waxa weeye mataqaanaa, iminka haddaad qof fanaana ku tahdo niyo ninkaas inanka yar u dhali karo maxaa daba dhigow ka rabaa, wuxuu ku odhanayaa maya, Daahir Calasow badiisa lama galo, Daahir Calasow qofku soo hadal qaada wuu baay, wuu hoogay, waa sidan, hala hadlina, Dayax Dalnursho maxaa idinka galay? War Dayax Dalnursho waa fanaankayagii oo aanu jecelnahay oo aanu dhibkiisa ka damqanayno. Kii Daahir Calasow ka baqaya wax kale u yaqaanowna aday liidnimo kuu tahay. Annaku Daahir Calasow qofka wanaagsan baa la xushmeeyaa, qofka wanaagsan baa la xushmeeya oo la ixtiraamo oo laga dambeeya.
Aday liidnimo kuu tahay.
Laakiin qof waxa la yidhi alla ma dhow isma dhowre, allana ma dhowro. Markaa Daahir Calasow annagu wuxuu yahay wax allaale wuxuu agteeda ka yahay qof xun oo dhintay oo aan Soomaalinimo jeclayn oo cid jeclayn oo cid wax ku falayn oo waxaan ku uri aan wejina cid u dhiganayna wejigii ka gubtay oo urayaan u naqaanaa. Dayax Dal Nurshin wax ka sheegana uma ogolaanayno.
Intaad u taqaanay ka badan ma saaxiib kula aqaanaa.
Wuxuu ka sheegayaana iskaba yar. Wax allaale wuxuu sheegay, wax allaale wuxuu sheegayana waa baro, wax ka jira ma jiraan, waa been abuur, wax jira maaha. Idinkuna dadkiina soo raacay jaalusnima idin haysta. Nin waayey naag saa u jeclaata oo raalliya ayaa ooyayo ka hadlayo caayaya, naag weyday nin saa u jecel oo doonayo ku faanaya Weyday ayaana dayax ayuunbaa Dayax Dal Nursho caayaya.
Taasaan been ahayn. Ayuunbaa caayaysaan.
Marka ay idinku taagnaato, qoyskani waa qoys dhisan, idinka dartiina uma burburayo, Ilaahay idinkii.
Insha Allah saaxiib. Dadku waxay wada leeyihiin idinku reer Somaliland baa tihiin, waxay ku leeyihiin mataqaanaa, idinku reer Somaliland baa tihiin, maxaa iska gala dadkan iyaga iska kin xigay?
Marka waxaan leeyahay anagu Dayax Dalnursho waanu taageerna.
War anaga qofka fanaankaa baan xiga, anaga qofka fanaankaa baa nala dhashay, anaga qofka fanaankaa baa walaalkaya, abuwankaa walaalkaya, fanaankaa walaalkaya, ciddii fanka shaqa Daahir iyo
Anagu dad isu xignaa.
U sheeg saaxiib.
Anagu kuwaasan dadkayagii oonu dhibkooda ka damqanayna oo aanu diidayno oo aanan arki karin. Dayax Dal Nuur Hargeysa waan imanayaa walaal, laakiin waxaaba laga yaabaa inaan anaku Muqdisho ka hor tagno oo aan anaku Muqdisho ugu tagno.
Sax.
Weliba waxaanu jecelnahay qeybta dambe riwaayadda Qooto Qooto inaan ku dhigno Muqdisho, weliba Dayaxna uu nala galo oo aanu kusoo dhaweyneyno.
Sax saaxiib. U sheeg, u sheeg saaxiib, insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leenahay war isku xishood Daahir iyo Dabcasar iyo intuu wataan ay wax u dhigaan ay lunsadeen ow waxba islama haystaan, waxay idinka hadlaynayaan.
Sax. Sax. Inteen 10 sano ku idhi Daahirow adeer arlada taagtaada soco, intuu kula tegin toogaga iyo bulaacaduhu, adeer aad taagtaada soco intaan bulaacaduhu kula tegin.
Daahir Wallaahi bilaa dadkan Anigu haddaan Daahir Calasow haddaan xitaa dadkan saaxiib meel baa laga wada haystaa.
Way maqanta walaal.
Waxay ahayd xataa sheekadan markuu halkaa gaadhsiiyey inta loo yeedho in la yidhaahdo waar heedha Dayax Dal Nolosho waxaad ku sheegaysa ma makhraatibaad ku ahayd, halkaad u taagnayd, halkaad ku arkaysay, yaa kugu wuri, in saa loo dabagalay ahayd.
Waa run.
Cid dabagashuu waayey.
Waa run saaxiib, saaxiib waa runtaada wallaahi billaah.
Marka waxaa leeyahay xishoodkii iyo xayadii buu Ilaahay kaa qaaday, allana kuma soo celiyo malaha adigu in laguu soo celiyana kuma wanaagsanide heedhe doofaar iyo saa Gaari lagaa saariyo oo iimaan baadan lahayn oo waadan xishoonayn oo Ilaahiyo ummadiisa toona ka xishoon maysid.
Gaari lagaa sii saar ku dheh.
Inaan ka yar ammaan gelin adeer oo ammaan si war asxaan baan xitaa kuu leenahay inaan ka yar walaalo oo ammaan gelin oo ha kaa heeso heerkiisa ha kaa dhaqday iska daa niyad jabka intaa le ka daayo.
Iska daa. Daa inanka yar.
Kuwa soo raacayaa kasii liito.
Daahirow daa, daa Daahirow inanka yar adeer wada dhali kartaa, naga xisho oo awowayaashii baad. Horta anuu ma jeclayn qof weyn oo waalid iigu toosan oo waalidkay leeg marnaba inaan afka ku taago, balse adigu waxaa tahay wax dhinto eya akh midna baa tahay wallaahi bilaah. Waayo afka kuguma soo taagan haddaad qof sharaf la tahay, marna erey xun kuma idhahan haddaad qof sharaf la tahay.
Waxa uu ku hadlayana afkiisa kamay soo baxeen saaxiib, hadduu sharaf iyo in yarna uu sharaf leeyahay.
Taasaan beenahay.
Naagaa usoo hilinta niqaab soo xidhan naagay intaad niqaabada soo xidhanaysid heedhe naftaada intaad ku kalsoonaatid adoo wejigaaga sidan oo kale usoo taagan bal Daahir Cali soo u hiili, Dayax Dal Nurshana wax ka sheeg.
Taasaan saaxiib beenahay. Weliba haddaad doonto makeupkana annagaa kuusoo dirayna lacagtiisaad soo marsanayso haddaad ka cabsanaysa wax kale ila daar baad hiilinaysaa.
Wasaqadii ku dhashay Haa wallaahi Haddii wejiga wax kaa sii inaad haara ku leedahay annagaa kaa soo hagaajinayna.
Soo maaha. U sheeg saaxiib, annagaa makeupka kuusoo diran.
Intay niqaab jilcaysaa isugu soo rido cirbaa jooga.
Saaxiib, hadday makeupka loo marsado Professional bay ku tahay.
Naamay halkay joogtaba xitaa ayaynu ugu diri lahayn. Haa, sidan naagta yaaba ku garanay adcay markaad doonaysa.
Sax sax.
Qabsan lahayn dadka ka qabsan lahayn.
Haa wallahi billahi tolkii hadday u arxamayaan ay wanaag la doonayaan Daahir Cali soo tolkii baan wanaag la doonayni, way qabsan lahaayeen oo way xidhan lahaayeen oo qol bay u samayn lahaayeen sida ayada ay roodhida ugu dhigaan.
Saaxib mala waa faraha laga qaad, qofkaasi waa faraha laga qaad bay maqli jiray.
Ilyaas Egas Burco walaalkay qaali aad baan kuu salaamayaa, waxaad ka mid tahay dadkan sida qaarka u qadariyo u xushmeeyo. Walaalo soo dhowow Ilyaas Egas Burco.
Daahir dabacadday tiri Saarakiin baa bixisay magaca.
Yaa saaxib.
Allah.
Marmarka qaarba markaan arko isagoo Dayaxdar Nuurshe ku dhegan ba iska ooyaa, talow ninkan, talow fanaaniinta qurbaa joogta nin quraato magtiisana iska bixin lahayn haddaynu fanaaniin nahay, nin quraato kuwa kaga siiya maa la waayo. Horta anigu ballan waxaan ku qaaday fanaan dambo Soomaaliyeed.
Xabad xabad baynu ururin.
Saaxiib dhegeyso, ballan waxaan ku qaaday fanaan dambo Soomaaliyeed inaan bilaash lagu caayi doonin, inaan khalad lagu caayi doonin, in aan Daahir Calasow dib u caayi doonin fanaan dambo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku heesa. Waan sheegay anuu hadalkan sheegay, wuu sheegay baan ku uri. Wuxuu yidhi inaan halkan oo Cabdiraxiin Daacad leedhaa Daahir Calasow waa sixiroole buu ku leeyahay, waa sixiroole. Adeer hadduu sixiroole yahay Ilaahay baa dee naga qabanay sixirkiisii wixiise oo Ilaahay baa ka weyne, bal cidda wax ka qaadan leenahay.
Ka weyn. Laakiin Walleeya bilaya tolle, nin weyn inta meel soo istaaga cay iyo wax lagu ba'ay oo laga inaabsaday ka sheekaynaya heerdhe.
Haya.
Waa wax isagaa laga roonaa ish nacadeeli ku.
Nin rageed gabadh af ku taagan, no, gabadh lama caayo. War waa la asturaa caarka ee lama caayo. Markuu gabadha Dayaxda Nuursha caayayo, waar waa inantaadoo kale, waar waa hooyadaa kale, waar waa walaashaa kale, waar waa xaaskaaga kale. Ninna ma jecla xaaskiisa ina la caayo, ina walaashii la caayo, ina ninantiisa la caayo, ina gabadhiisa la caayo, ma ogola. Marka walaal, dumarka waa la asturaa. Haddaad nin rageed tahay, bal Dayaxo keliya ta ku eekowo, gabadha iska daa, gabadha yare miskiinada ay reerkeeda dhaqanaysa iska daa niyo.
Ee ninkeeda jecele, reerkeeda dhaqanaysa iyo inanta ilmaha yara iminka dhashay saqiirkaaba afka la galay.
Da waa saqiirkii baa ka ammaan heli waayo, qofkuuna caqli lena maxaad u malayn?
Waxaa malaya Dayaxda kaa cawriyine. War yaanu kaa cawriyine, wuxuu qabaa miduu dadka facekeeda hor keeni kari waayey. Naagteeda sawirkeeda shada madha naagta waa naagtadu hadday nuurayso arag leedahay meel waad keenaysa, waad ku xaragoonaysaa. Yaa kugu haysta? Waad ku xaragoonaysaa adigu markaa midaa dadka hortooda keeni kari weyda baad qabtaaye.
Cidna. Saaxiib.
Dayaxow, markaad gabadhaada meelaha keenaysa bisinka qabsada adiga inantaada Hodan iyo gabadhaada bisinka.
Ha ha.
Bisinka.
Walaal, cayuuma naaska maxay wixii cayuuma naaska saam oran jiray oo xildii soo cuna. Walaal, yaanu idin cawriye Daahire. Daahir waa madhaleys.
Maa wallahi.
Annagaa nidhi ma dhalo Daahir Calasow. Hadduu dhalo inanta yare saqiirka muu aflagaadeeyey. Daahir waa madhaleys, ma dhalo, anaa caddeeyey. Sababtan ku caddeeyeyna waxay tahay, hadduu uu dhalayo inanta yare saqiirka waxaa galabsatay aysan jirin muu caayeen, no.
Wuu damqan lahay, kuwiisoo kale uu kasoo qaadi lahay malaha dee. Waxaan qof bilaaadana maaha dee. Mala aduu saaxiib caadi fiidiyodiisa ma daawan, anigu waan daawadaa moogte.
Amba waan daawada saaxiib, masaan xanaaqa, masaan ooyo, masuu dhiikarku igu kacaa wallaahi.
Waxa igaga daran Waxaaba igaga daran saaxiib, miyaad garanaysaa? Waxaasoo dhan waxa igaga daranba markuu isku diray muxuu ka kacay buu yiri dagaalka aniga iyo Dayax Khadarkeeyo buu ku hinaasay.
Muxuu ka kacay?
War waa laba fanaanoo samdeera oo walaalaa oo mid walba codkiisu maasha Allah aan la heli karin oo waxaan kuri Muqdisho usoo baxay. Marka iyagiina suu isugu diro ma garanaysaa ayuu intaana soo qaatay.
Ayuu doonayaa.
Marka heesihiis yarraana inuu qarxiyo doonaya. Wuxuu qaatay heestii heblaayo maxay ahayd tii kale uu bahalkii qaaday intuu heesina wada qaadada kulaha.
Hortu Saaxiib, aniga Daahir Calasow inuu abwaan yahay umaba qirsanin. Sababtaan ugu qirsanayn baa ku sheegay. Daahir waa nin waala, nin waalana xuma sameeye. Heesaha waxaan u malaynayaa inuu soo xado.
Wuu iibsadaa.
Taas ayaan looga dhaweyn.
Na wuu iibsadaa baan isirano.
Iibsiga saaxiib lacag ma haysta. Hadduu lacag haysto lacagtiisa ku mashquuli lahaaye. Ilama hayno ninkan lacag haystee, balse dadka ha nabadgeliyo.
Naya wallahi anigu waxaan isleeyahay waa kuwa bilaa sharciga ee waxaa isku soo saaraya, laakiin waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyana yuu isku kiindiray. Ninkani wuu waalan yahay, wuu xanuunsanayaa, wuu buuxaa, wuu dhaansan yahay, calooshaa taaganaya, wuu isku kiindirin oo idinka dhex faa'iidaysanin.
Sax, yaanu isku kindira. Anaguna saasaan leeyahay markaste. Anaga Khadar Kiniyona waa walaalkay, Dayaxdal Nuurshana waa walaalkay, way noo sameeyeen. Waa laba fanaan oo reer Soomaaliya, waa laba fanaan oo qadarin iyo xishmad intaba naga mudan. Marka waxaan leeyahay Daahir adeer, fanaaniintan ha isku dirin adeer, iska naso, weysayso, tuko, bal inuu Ilaahay ku dambi dhaafo. Maxaa kugu dhacay?
Salaad maxaa wuxuu yidhi adduunkaba waxaan ugu jeclay khamriga, waxaan u necbay salaada maana odhan. Kaasaynu la hadlaynaa ka war, kaasaynu la iminkadan kuwa u hiilinaya, qaar u hiilinaya, haddana aan ku arko balaayo cas waa aan weligin idinka hadhin baan dabada idinku xidhaya.
Ha uu yidhi waa Ma joogtaan. Ya wata halkaa saaran daaqadaasa ka qaado saaxiibay, gacaliso. Dabka iga dhacaya, bal sugaan aan fishta soo tallaashe. Intaan 10 sano ku widhi arlada taagtaada soco, Daahir Dabacdow intuu kula tagin bulaacad iyo waxyaabo lamida. Mahedhe fiishtee shaasharkaygu maanta ismaba leekee, aan iskaba daay haba dhace.
Naayahay aniga Amba afar buu marayaa, ii dhegeyso.
Waxaan ku idhi saaxiib.
Anigu saaxiib markan fikiray ma garanaysaa, waxaan isiri heedhe waa sidaad sheegtay oo nin waxay ninkii waalanba tolkiiba u miyir qaba moogtay.
Hee.
Marka anigu waxaan isiri ninkani Waxaan isle anuu ninkani cid male ee waa ciyaal orfanada mala orfanada kasoo baxay.
Waa run. Dee walaal ciyaar oor fadhadaba dad baa sheegata, dee dad baa sheegtaa oo ku magacaabanaya.
Isaga cid baa sheegan weyda Haddaba.
Adiga haddii cidi ku sheeg adeer, wallaahi intaan Hargeysa qolkaaga kareeyo ayaan maalin kasta laba laba jooyadooda roodhiya kuusoo dhigaya ee qurbaan iskaga soo dhuf, dadkale nabadgeli.
Saliidii sonkorna anaa u haya iyo biyo ku qoysto.
Saliidii sonkortana saaxiib adiga ku sadaqadayso. Maalin kastana laba bucood oo waaweyn oo roodhiyan u keenaya.
Ninkani cid male, Sahrakina cid male, cid male. Waayo cid intay soo istaagto len in adeerow ila waxaan waaba xaal rage oo reerkii qoyskii inankay gashay yidhaahdanayo ninkaasi wuu waalaya oo wuu xanuunsanaya oo annagaa laqdaba oo annagaa idinka raaligelino idinka xaal marinayna, miyaa la waayey?
Waar. Lama waayin saaxiib. Soomaalidu waa dad goba oo qofku markuu qofku khaldamo khaladkiisa intuu qaato odhanaya dee tolkiiba u miir qabo odhan lahaa walaa raalli hada ninkan waalay wuu idinku khaldamee.
Waa run.
Laakiin ninkan taasaa caddaynaysa inaanu sinji iyo siidh lahayn. Calasowgana horta Calasow macnaheedu waa xay, waa cidla marka la macneeyo, cid malihi weeye. Marka ninkani wuu cadday.
Ala saaxiib, anigu taa macnaheeda garan waxaa dhici karta inuu qof Soomaaliyo qof Soomaaliyo magac weyn inuu kaga dar uu yacni ku kaga dayday.
Anaa saaxiib kuu anaa kuu garanaya. Ninkani waa cid ma laha, Cid ma laha.
Laakiin anigu waxaan is ninkaas waa ciyaal orfanada, isagaana waxaan ku dhaqmi jiray hadday Soomaalidu dhega leedahay oo ay asxaantu marto oo wanaagu marana. Kii uu yidhi inanta yar isagaa dhalay ayaa soo hadlay, yidhi anigu gabadha waa dumaashada, inanta yarna adeer baanu ahay. War inamada yaryar iskaga taga, war Ilaahay ka baqa, war carruurta yaraad nolosha sa jiidhaysan iska daaye.
Qaaq alla saaxiib qadhaadh badana. Waxyaabaha qaarkood markuu maskaxdaadan maqasho way diidaysaa, ma ogtay?
In adeer
Aniga waxyaabaha qaar bay maskaxdaydu diidaysaa, leedahay no, waan ka buuxaa, ha igu shubina, mimirigayga yacni ka buuxsamay.
haa wallaahi billah Waa run wallaahi, capacity-ga maskaxdaadu qaadi maayo waxyaabaha qaar. Marka waxaan leeyahay haddaad Soomaalidiina kale wax ku qaadanaysaan.
Ilyaas Ilyaas Egas Burco, Ilyaas Egas Burco wuxuu yidhi Sahra maanta maxaa khaldan, waxba waan fahmi lahaa. Walaalkay Ilyaasow, maanta waxaa khaldan ninkii waan laa aad u taqaanay ay surin ku xidhan ayaa walaa inanka yara fanaankaaya Dayax Dalnuurshe looga taagheli la'yahay. Annagu isku fanaanin baanu nahay, fanaaniinta ma ogolin qof caaya. Adigaaga Ilyaas fanaan haddaad caydo wallahi waan kugu xanaaqaya walaal, inkastoo jiirhkayga tood walaalkay tahay oonay kaaba suurtoobin oo nin duriyada aad tahay oo caqli iyo garasho leh oonad fanaan caayay. De Ilahay sida ninkaasoo kale kaama dhigo saaxiib, ugu dar.
Marka anigu waxaan ku daraya mataqaanaa walaalkay Ilyaas Egas Burcana waxaan leeyahay bal walaalow Ilaahay kaasoo kale kaama dhigo oo insha Allahu fanaanna ma caayi doontid, badihiisana fanaan sharaf leh badihiisa geli maysid oo caayi maysid.
Aamiin.
Laakiin anigu waxaan leeyahay mataqaanaa saaxiib, marmarka qaar iminka intaan ku jirna marba waan fikeraya, waxaan isleeyahay anuu dadkan qaadanaya ee uu ku shubaya Daahir Calasow waxaan ee miidiyaha lasoo istaagaya heedhe wax kalaa jira. Ninkani dadkan isagaa adeegsanaya, isagaa waxaan ku fangaraynaya, isagaa maalgelinaya, isagaa odhanaya Daahir Dayax Dal Nurshiisoo ogaada caaya. Waxaan leeyahay
Sax. Ka hadh kayrka annagaa ku nidhi 100 jeer niyow. Waxaan ku yidhi saaxiib, saaka waxaan arkay Facebooka warqaduu ninkan Daahir leedhaa qof u diray.
maadu kuugu jira mise aniga inaan Jareera oo ey ay dhalaya oo wasakho oo meesha waxaan kuuri ku jooga khasabe jaasnaaw meeshan yaan dib kuugu arkin.
Walaa jareertuba waa Soomaali.
Dayax Dal Nurshan wuxuu yahay waa la ogyahay waana la ogyahay.
Marka wuxuu yahay buu yahay. Horta sheeke qabiil bartaa inaga dhiga. Sheeke qabiil maanta sheekadu qabiil ma marayso, weligayna qabiil kamanaa sheeken kamana sheekayn doono. Laakiin anagu fan Soomaaliyeed baan ku dagaalamaynaa, magaca fanka Soomaaliyeed baan ku hadlaynaa, ku dagaalamaynaa in adeer gacaliyo ee inta xanuunsanaysay please intaanan gacantayda idinku saaran idinku iga baxa.
Haa wallaahi bilaahi way khaldayn. Dayax Dalnurshe wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Qabiil kastoo Soomaalida ka midana waa sharaf buu leeyahy, laakiin waxaa lagu rogmaday mid si xun qabiil war hedha qabiilka in laysku yacni gartaa loo sameeyey dee ee in laysku cunsuriyeeyo looma sameynin.
Sax. Waa run. Waa run, iyayna si xun loo adeegsado tona qabiil looma samayn.
Anagu Dayax Dal Nurshe iyo Daahir Cali Suuna ma kala xigaan, laakiin maxay nagu kala xigaan? Anagu fanaaniin baan nahay, fanaankaa cid kasta naga xig ka ina Yuusuf Cabdiye maanta ka fanaankaa ee waxaan ku shaqaduna midaysay baa iga xiga oo aanu isxaal ognahay oo aanu isdhib ognahay oo isdheef ognahay.
Sax. Waa run, taasaan beenahayn.
Maanta taa Dayax haysatana berito anagoo hablaabayna qabsanaysaa haddaanu tiisa ka dhiidhiyi weyno.
Waa run. Taasaan saaxiib been ahayn. Fanaaniinta Soomaalida waxaan leeyahay, waar maanta Dayax baad aragtaan tabta loo galay, raganimadiisaba meel lagaga dhacay, sharaftiisaba meel lagaga dhacay, xaaskiisaba meel lagaga dhacay. Berri toolana taa ha laydinka wada togtaa dad maanta wax iska qaban weydaan. Fanaaniintan la hadlayaanu iska celiya dadka idacaayaya.
Weliba Daahir Calasow ninka la iska celiya.
Talas
War waanu iska celin karnaa, war waanu iska celin karnaa Daahir Calasow, magtiisaan bixin karnaa, waynu dilaynaa, koobaynu kaga siinaynaa.
Daahir Calasow wuxuu xidhay war cidina kan ninkan waalan markay dayax dal kool bay soo gelgelaya. Ninkan waalan markay dayax iyo dal nurshay hooyadii iyo aabihii ay soo odhanayaan inankayga noo soo qaban ma wax kale waayeen. Nin fudud oo orordo waalan oo fudud baaba la dirsadaaye, ayaaba cid loo dirsadaaye.
De waa runtii. Waa run saaxiib.
Laakiin ninkan waalan ee xanuunsanaya isaga sakaraadkee daadhacaya khamriga markuu cabo marba qof dusha ka koraya eedhe ka koraya, maxaaba cid looga, maxaaba dad laga raacsanaya sidan kale sidan kale.
Taasaan beenahay. Ilamaha saaxiib, Cidna ma odhan, cidna ma odhan. Dayaxdal Nurshe hore afkiisa uga sheegay, wuxuu yihi hooyada yaa bahay markay meelaha ka arkaan social media way ka subxaalaleystaanba, waa kii waalnaa waa kii waalnaaba u yaqaanaan buu ihi.
Oo ninkii waa laba oo ninkii waa laba
Markaa waayeelkii inta caqliga u saaxiibka de ninkii waalnaaba ku yaqaanaan. Adeer Daahir Calasow, cuquba kugu dhacday, dadka daa inanka yardaa, cuquba kugu dhacday inanka yardaa.
Waryaarahan qabyaalad Hal wallahi bila dadka halkan weli uga hiilinayaan ka yaabanaha ee qabiilka iyo balaayada iyo waxa lagu hoogay ka sheekaynaya. War anigu Dayax Dal Nurshe Daahir Calasow hadh iyo habeen bay ii kala yihiin.
Sax.
Haddaad caqli leedihiinna
Haa.
waa fanaanka keliya Muqdisho laga dilo. Marka abtiyo kuwii huulin lahaa baad tihiin. Waad mahadsantahay walaalkay. Xaggana de Eliyaas Egas Burcaa kala dagaalamay dadkayna caayaya moogta.
Ilyaas madaxdayda walaalkay, madaxaaga kor Allaha ka dhigo. Balaag waa kane ha biqlayso. Adeer ha biqlaysa, ha soo qorin.
Talasamo Maxamed Talasamo.
Na eeg dee nacaskii Daahir Calasow ha biqlaysa.
Asagii xagga soo galay.
Ha biqlaysa mehe Daahir, dadka daa, cuquba kugu dhacda way kugu dhacaysaa oo waxa afka ku cadeeyey waa cuqube. Adeer dadka daa, maxaa imaanka aan kaa baryaynaa? Wallahi haddana inu qurbaa joogala kuma baryana, barta joogta intaan kugu imaado ayaan kugu janno geli lahaa, kole jannadaan kugu tegi laabe, adiga iyo mid kale oo qasiiso la yidhi.
Laakiin wuu iska dilay.
Labadaba jannada ku tegi lahaanu, wallahi billaah.
Saaxiib, horta iminka waxaan joogna ma taqaanaa? Wallaahi waxaan joognaa akhrisamaan wixii laga xishoon jiro lagu xaragoonayo, dadku waxay doonaan ku hadlayaan.
Ha wallahi.
Marka waxaan leeyahay allah wallahi bilahi tole kuwa Daahir Calasow balaayada ka dhigaya, kuwa adeegsanaya isaga ka liita.
Ha wallahi.
Muxuu yidhi? Ha baqlayso Daahir Dabacadda goortii, Daahir Dabacadda goortii loo bixiyey may fogeen moogti.
Habaqaya. Waa run.
Saarakiin u bixisay daalaan joognay, daalaa looga bixiyey.
Buurta daalaan joognay maalinta alla saaxib, maanta san waxaan ahay qabadgarkii, yacni cadhuunba hadalka iga yeedhsiisay.
Aa.
Marka daawaday isagoo inanka yaraa caayaya ayuunbay cadhay iga yeedhsiisayo, magaciina uuba hirgelday imka inaan kaa Daahir Dabacadda leedhaa.
Aa wallaahi. Marka waxaan leenahay Daahir iyo wixii lamidaba Ilaahay ha caafiyo iyo ciddii waxaan kuri la xulufaa.
Daahir saaxiib caafimaad imaka uma baahna, waayo qof baa la daweyn karaa, isaga imika lama daweyn karo. Cudurka wuu ku lixaadsaday, ku lixaadsaday, ku lixaadsaday, isaga imika waaba kuwa cudurka gudbiye weeye ee dhimasho baynu ugu ducaynayna, wax kaloo aynu sameyna garan mayne, wallahi billaah. Makulata saaxib. Taamir, waan kaa qaaday salaanta walaalkay, aad baan salaanta kaaga qaadna aniga iyo saaxiibaday Hibaaq Yuusuf Cabdi. Boqorka waan ka xumahay Hibaaq wuu ka go'ay. Asxaabtayda horta aad baad u salaaman tihiin dhammaantiin. Anigu mar walba waan idiin sheegay, Soomaali Maxamedey, walaalayaal, qofka xun inaga qabta, qofka xun qarankeenu inaga duminayaa, dadkeena wanaagsan buu inaga saraynayaa, maxay heday wax walba wuu inagu sameynaya. Qofka xun inaan iska qabanaa wallaahi waxay ka fiican tahay ma jirto. Hibaaq bliis saaxiib, isku day inaad soo noqoto, waan ku sugayaa. Maxamed muxuu yihi? Maxamed dab casarka, war walaal anigu maba aqaan dab casarka la sheegayo. Ma qofba, ma bahalba, ma ayba, ma bisadba, ma waraaba, ma jiirba, wax aan alli iyo wax aan u kala qaado maba garanayaba. Ilyaas Egas Burco, Waan ku soo qaban lahaa walaale, ma ku jirtaa?